Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya: maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ay ka geysteen bartamaha magaalada Beledweyne suuq ku yaalay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka tacsiyeeyey qaraxii maanta magaalada Beledweyne ay ka geysteen maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab oo ay ku waxyeeloobeen dad shacab aan waxba galabsan. Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa Muqdisho ka furay shirweynaha dib u habeynta waxbarashada dalka. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Washington oo Ukraine ku wargelisay inay ku taageeri doonto gantaalada ridada dheer.
Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka la ysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa la ysku haystaa, in Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa la ysku haystaa. Waxaa la ysku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidna joogin oo bahalla ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareega dalkooda iyo inay dadka Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa la isku hayaa.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mida wararkaan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Waa habeen Sabti oo Axadi soo galayso, 23-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabe. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ay ka geysteen suuq ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne, kaas oo waxyeelo ay kasoo gaartay shacabka maatada aan waxba galabsan. Sida warkan uu Beledweyne uga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee Beledweyne, Ibraahim Geedi.
In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro ka badan way ku dhaawacmeen kadib markii maanta gaari waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen kooxda Al-Shabaab bar kontarool oo ku taalo magaalada Beledweyne ay ku qarxiyeen. Gaarigan oo laga shikiyey ayay ciidamadu qabteen, kadibna waa uu isqarxiyey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada amniga. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira caruur, haween iyo weliba dad waayeelo ah, kuwaasi oo qaarkood guryihii deganaayeen ay ku dumeen. Qaraxa kadib waxaa halkaasi ka dhashay dab qabsaday kaalimo shidaal oo goobta qaraxa ka dhacay ka agdhowaa, taasi oo sababtay in khasaaraha uu sii kordho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur oo goobta qaraxa ka dhacay gaaray ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo weliba guud ahaan gobolku inay ka qayb qaataan sidii loola dagaali lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taagannahay meeshii maanta masiibadu ka dhacday. Nimanka khawaarijta ahaa gaarigii ay ummaddan inay ku halaagaan ay u soo direen, ayadoo hay-adaha amnigu ay xogtiisa hayaan, ciidanka booliiskuna hayo, ciidanka militariguna ay daba taagan yihiin oo in la qabta la rabo, uu isku qarxiyey. Masiiba halkan ka dhacday xaafaddii Buunda Koowaad iyo Horseed wax ku haray oo dad ama degaanuhu ma jiraan, sidaasi u burburtay. Nimankaa markaa khawaarijtaahi maanta dhibaatadaasi u geysteen magaalada Beledweyne.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daar Guure Karoore ayaa dhankiisa ka hadlay qaraxa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne.
Guray isbitaallada uu yaallo. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyno wixii dhintay, wixii dhaawacan Ilaahay u barino. Inta haddaan ka gudbo, nimankii khawaarijka ahaa ee dhagarqabayaasha ahay dadka deegaanka degan la dagaalsanay oo looga adkaaday furmaha iyo foolka foolka, masiibadii iyo waxay wadaan iyo qaraxii iyo wixii aan lagu yiqiinay oo xumaanta badnaay. Annaguna mataqaanaa guul ayaa noo dambaynaysa insha Allah.
Waxaan rabaa in halkaan fariin ka gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada. Dadka deegaankaa degan waa dad u dhabar adeegay xabadda iyo dagaalka Alqaacido. Waxaa ku socdo burburin iyo baabi'in iyo hagardaamo ballaaran. Waxaan rabnaa inaan halkaan waxay maanta u eg tahay qaraxii Soobo kale. Waa masiibo ka dhacday xaafad ka mid ah xaafadaha Beledweyne, meel santar oo suuq ahoo wadda ah oo Horseed la yidhaahdo, xaafadda Kooshin ama Xaawataaka, sida meelaha iska qabtaanba. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay garan karaan waxa meeshaan ka dhacay waxay yihiin. Waxaan weydiisanaynaa garab istaag dhabe iyo gurmad.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar ayaa ka tacsiyeeyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ay kusoo qaadeen khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, kaas ay ku waxyeeloobeen shacab masaakiin aan waxba galabsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimantay, Ilaahay ha u naxariisto intii dhaawacantana, Ilaahay caafimaad ha siiyo deg dega. Nimankii mujrimiinta ahaaye oo argagixisada ahaayaa dhibaato maanta halkan ka geystay. Dhibaatadaasuna hadda mid loo cusub maahane, waa miday waayahanba ummaddan Soomaaliyeed meel kastay joogto ku soo haayeen. Gobolkan Hiiraanna dee waaba dhibaatada waa u badinayeen waayahan dambo, laakiin ayaguna horena uma mahadin, haddana ma mahadin doonaan haddii Alla idmo. Waxaysan ogeyn laakiin ummadda islaamkaahu Ilaahay dhimasho waa ku xukumay, inay dhimanaan waa og yihiin. Qof kastoo islaama gacan ka xaq daranu hadday disho ayagoo guryahooda joogo ama goobahooda ganacsi joogana, in Ilaahay janno gelinaa Ilaahay u ballan qaaday. Kitaabka Ilaahayaa sheegaa, culummada Ilaahay oo diinta islaamka ka wakiilaha u sheegtay. Marka geerii welwel kama qabaan. Qof kastana inay wakhtigeedii dhimanayay wakhtigeeda ini dhaafayna waa og yihiina, welwel kama qabaan. Waxaa dhibaato qaba adduunkaana sharafdarra u sugnaatay, aakharana Ilaahay cadaab ugu bishaariyey. Qofka qof islaam ahoon wax ka qabin oo wax xaga ka qabin naftiisa iyo maalkiisa iyo u beereeray, naftiisana goyna ama dhibaato dhaawac ahoo halisa u geysana, maalkiisana baabi'ina. Waxaan leeyahay marka kuwaas arxan ka sugi mayno. Ilaahayaa intuu maaragtay aan ka badbaadaynana Ilaahayaa laga badbaadinaayey. Haddana inta qofkaan wakhtigiisu gelin Ilaahay baa ka badbaadinaa. Ilaahay ana waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummadda ka badbaadiyo, Ilaahay ummadda ou ka qabtana Ilaahay aan ka baryaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha caafiyo, intii maalkoodu ku burburayna Ilaahay meel kaloo khayr qabto waxa ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba iyo isteydyada dowladda ka mid ahee Soomaaliyeedba, waxaan ugu baaqayaa dadkan arxanlaawayaasha oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haya xoogan iskaga kicinna ma waayne, midnimaa laga maqane, midnimo aan qaadanno, dowladdayna aan taageerno. Nimankaas argagixisada ayagaaba xumaan ku midoobee. War Ilaahay aan idigu dhaarshay, dadka Soomaaliyeedow, aan wanaagga ku midowno, wanaagga aan ku midowno, argagixisadana aan iska celinno. Intaasna dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqa.
Dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha dib u qaabeynta waxbarashada dalka, sida warkaan ay kusoo koobayso waryahayaga Kafeeye Daahir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo furay shirweynaha dib u qaabeynta waxbarashada dalka, ayaa tilmaamay in farqiga caafimaad darrada iyo siyaasadda guracan ay tahay astaanta dadka heerkooda aqooneed uu hooseeyo. Shirkan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxda kala duwan ee jaamacadaha dalka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku bogaadiyey Machadka Heritage iyo Jaamacadda City mudnaanta ay siinayaan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dadka Soomaaliyeed, si ay dadkeenu u noqdaan kuwo leh aqoon ay horumar ku gaadhaan, isla markaana ay kala soo baxaan khayraadka dihan ee dalkeena eebba ku manaystay. Waxaa ugu horeyn shirka ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Marwe Nuure Mustaf.
Waxaa sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno anagoo sidna fariin iyo afkaar aan ka sidno dhammaan bahdii waxbarashada ee Soomaaliyeed ay usoo marsiiyeen dowladdii, anagoo iyo didiilo badan ka qabna aqoontan aqoon isweydaarsigan waxa kasoo bixi doona inay yihiin wax dhaxalgal u noqon doona dhammaan bahweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahdeena waxbarashada, haba si gaaraba ha u quseysee caruurteena Soomaaliyeed. Maxay tahay waxbarashada aan rabno? Muxuu yahay canuga aan rabno inaan soo saarno? Su-aasha ugu weyn waxay ahayd, muxuu yahay at the end of time canuga jaamacadda ka baxaayo ama dugsiga sare ka baxaayo, siduu u ekaanaya? Maskaxdiisa maxaan u baahannahay inay ku jiraan? Sidoo oga qayb qaadanaya dibudhiska dalka? Muxuu yahay fariinta uu xambaarsan yahay marka uu ka baxaayo dalka, uu aadayo dalka dibadiisa, iyo marka uu joogo dalka?
Waxaa iyaguna dhankooda hadallo kooban ka jeediyey shirka Brofesor Cabdulaahi Xasan Bariise.
Madashan aragti wadaagga ah ee ku saabsan horumarinta tacliinta Soomaaliyeed waxay ka dhalatay kuna salaysan tahay cilmi baaris labada hay-adood ay sameeyeen 4 sano ka hor oo runtii ballaarnayd. 2 sano ayay qaadatay, waxaana la dhameeyey 2020-kii. Waxaa lagu daray berigaas qorshaha qaranka qayb ka mida cilmi baaristaas. Run ahaan wuxuu ahaa qorshaha qaranka ee sagaalaad. Waxaan halkan ka arkaa mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano ka qayb qaatay cilmi baaristaas.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa xusay in 4 milyan oo muwaadin oo gaadhay da'da waxbarashada aysan xilligan haysan waxbarasho. Si ay caqabadahaas looga gudban, ay xukuumadda Danqaran bilowday qorshe ballaadhan oo lagu howlgelinayo ugu yaraan 120,000 oo macalin, iyadoo kor loo qaadayo miisaaniyadda ay dowladda waxbarashada u qoondaysay.
Cabiro doorka dowladdu ay ku leedahay waxbarashada, horta waa in laga eego budgetka Soomaaliyeed maxay u qoondaysay. Waxaan u malaynayaa daraasaynta anigu sharaf weyn bay ii tahay inaan qayb ka ahaa buugga weyn ee hortiina yaalla, inaan kala soo shaqeeyey Machadka Heritage iyo Jaamacadda City University, waxaan loo yaqaano Human Capital Development Mechanism. War bal sidee baynu u eegnaa dalkeenna? Indho noocayaynu ku eegnaa? Waxaynu ku eegaynaa indho lagu kobcinayo khayraadka dadka. Markaasaynu beero, anigu qolooyinka beeraleyda ma ihi, maxaa la yidhahdaa beeruhu markay soo baxaan? Bulaale miyaa la yidhahda? Beero soo baxayna arkaynaa, geel dhalayna arkaynaa, kalluun la soo dabtay oo la iibiyeyna markaasaynu arkaynaa. Laakiin dadkii haddii aan aqoontii iyo agabkii la siinin, dee kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax soo saarkii kama muuqanayaan. Ilaan agencyga bedelaya baddaa ballaadanee shir walbaanu tagno aanu ka sheegno, wixii la rabay inuu la falgalo wax ka soo saaro waa qofkii, ilaan baddu iyadu kalluunkii soo tufi mayse. Marka waxaynu horta marka u horeysa isla meel dhiganaa fursadaha waxbarasho ama kobcin ee dalkeenna iyo dadkeennu. The margin for improvement is 100%. Sagxaddaynu ka soo bilaabaynaa, 100% baynu kici karnaa haddii aynu ka waantowno waxa kale ayna mashquulinaya.
Kafeeye Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray shirka Maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, sida warkaan uu Kismaayo uga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Khadar Iimaan Dhaqane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo waxa uu ka daafuray shirka maamulada gobolada iyo degmooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muddada 5ta maalin oo ka soconaya magaalada Kismaayo waxaa diiradda lagu saari doonaa baahinta adeegyada ay u baahan yihiin bulshada ku nool degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo weliba maamul wanaagga. Ugu horeyn shirkani waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn, weliba shakhsiyan waxay ii tahay maalin aad ii farxad gelinayso, emotionkaygana aan loo koobi karin, maadaama aan ahay wasiirka arrimaha gudaha muddo yaroo kooban suurto gashayna Ilaahii awooddiisa iyo garab istaagga madaxweynaha inaan maanta halkan iskugu wada keenno dhammaan dowladda Jubbaland heerkeeda gobol iyo degmo iyo deegaan. Ujeeddada shirkan maanta waa saddex. Waxaan rabaa inta kale inaan madaxweynaha u daayo. Kow, waa in ay muuqataa midnimada, wadajirka, dowladnimada iyo dowlad wanaagga annagoo ku midaysan kulankan in aan hal mar un suurto gelinno guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan inay halkan iskugu wada yimaadaan ee aan maanta halkan iskugu wada imaano. Labo, waa dowlad wanaagga aan rabno maanta inaan itijaaheeda bixinno oo seminaarkan oo 5 maalmood noo wada socon doono. Saddex, dib u heshiisiinta afaa laga sheegaa ayadoo aragti ah uu kulankan mideeyey inaan halkan ku wada hirgelino, inta kale noo dhimanna inaan dhammaystirno.
Qaar ka mid ah maamulada degmooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Waan soo dhoweyneynaa qodobada shirka looga hadlay oo wasaaraddu ay soo dhigtay in ay muhiim tahay maamul wanaagga iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo dhismaha golaha deegaanka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan hadalkayga oga baxayaa, mudane madaxweyne, mudane wasiir, in maamulada gobollada Jubbaland shirkan ka bedelan oo isdhexgal ah in loo sameeyo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankiisa shirkani hadlay, waxa uu tilmaamay in had iyo jeer loo baahan yahay in maamul daadejin lagu sameeyo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland si adeegyo hufan loo gaarsiiyo shacabka.
Dowladnimadu qof kasta way qaadaa, qof walbana space buu keenaya uu keenaya, laakiin waxaa noo yaallaa waxay tahay war waxaa nala gudbooni maanta waxay tahay dagaalka Al-Shabaabkana inaan ka qayb qaadano, legasiga iyo waxaan dadka taariikhda noo geliyeen uga tegaynana inay noqoto wax cad oo meel yaal. Maxay tahay markaa maamulka iyo macnaha shirkan uu xambaarsan yahay iyo natiijada laga sugaye waxa asalka u yahay maxay tahay? Waxaa ugu muhiimsan in dib u habeyn lagu sameeyo maamulada, loo abuuro isdhexgal bulsho si maamulku uu noqdo mid la falgalaa mujtamaca iyo shaqada uu qabanayo, keenana isu soo dhowaansho iyo horumar. Waa waxa koowaad ee muhiimadda shirkaani ay yeelanayso. Qodobka labaad, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhisan tahay saddex heer dowladeed oo kala ah heer dowlad federaala, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyo heer dowladaha ama hadda ninkaasi luqadda af Soomaaligu golayaasha deegaanka way ka yara gebisay, heer golayaal deegaan oo heer degmo ah, oo intuba ay noqonayso markaa wax shacabku intuu iska soo doorto maamul ahaan. Waxa bayska u ugu hooseeyana waxay tahay ee ugu falgalka badani midda ugu hooseysee ah heer dowlad deegaan ama councilska waxaa loo yaqaano, oo ah ay noqonayso golayaasha deegaanka iyo sida loo soo dooranayo.
Ahna matalaadda dhabta ah cidda bulshada dhexdeeda ku leh.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa iyo weliba safaaradda Qatar aan idhaahda ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii Qatar iyo Sodma ay uga wada shaqeyn lahaayeen oo ay Qatar uga caawin lahayd Sodma gargaarka goobihii khawaarijta laga xoreeyey ee ku yaala deegaanada Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Sida warkaan uu kusoo jeedinaya wariyahayaga Yoonis Duraan Cali.
Gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa maanta xarunta dhexe ee Sodma waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Cabdalla bin Saalim Al Nuciimi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha Qatar Fund iyo Qatar Charity. Waxaana ay ka wada hadleen sidii dowladda Qatar ay Sodma uga caawin lahayd gaarsiinta gargaar goobaha la xoreeyey maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintan ka wada hadleen sidii dowladda Qatar uga qayb qaadan lahayd u diyaargarowga iyo ka jawaab celinta duufaanta Elniino oo laga cabsi qabay inay ku dhufato qaybo ka mid ah gobolada waddankeenna. Intaas kadib guddoomiyaha iyo safiirka waxay si wadajira u booqdeen xarunta howlgallada gurmadka degdega ee Sodma, taas oo ay ka daafureen qalabeynta xafiisyada dabaqa hoose oo ay dhowaan fulisay Qatar Charity. Guddoomiyaha iyo safiirka waxay isla dhagax dhigeen dhanka kale si wada jira masaajid laga hirgelin doono gudaha xarunta howlgallada gurmadka degdega ah ee Sodma. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa uga mahad celiyey safiirkii dowladda Qatar garab istaagga ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda.
Waxaa nala jooga walaalahayna Qatar oo uu hogaaminaya safiirkeenna, safiirka u fadhiya Soomaaliya, dowladda Qatar iyo hay-adaheeda kala duwan sida hay-adda Qatar Charity iyo hay-adda Qatar Fund. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa garab istaagga ay runtii nala garab istaagsan yihiin, ballanqaadka ay noo ballan qaadeen inay shaqooyinka soo socdo iyo xaaladaha aan ku jirno iyo ama ha naqato dhulka la xoreeyey oo runtii ama kan la xorayn doono oo ay nagala qayb qaadan doonaan sida dadkaasi adeeg service loo gaarsii lahaa, ama ha naqato xaaladaha culus oo hadda nagu soo socdo oo roobabka iyo daadadka wato oo Alniinada magaceeda loo yaqaano ah. Waxaan runtii kaloon uga mahad celinaynaa inay nala qalabaynayaan oo na diyaarinayaan oo ay wax kasta oo runtii aan u baahanno ay garab naga siinayaan. Waxaan runtii uga mahad celinayaa runtii howlaha badan ay nala wadaan oo ama gargaarka xaggiisa ha naqato ama emergencygiisa ha naqato ama runtii resiliencyga iyo dibudhiska dalka ha naqato, oo ay hadda runtii maanta ay nala dhagax dhigeen masaajid runtii aan rabno inaan halkaani ummaddu ay ku cibaadaysato. Waxyaabo kalantooda runtii badan oo ay naga ballan qaadeen oo ay nala samayn doonaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin runtii, meel dheer iyo safar dheer iyo garab istaagga ay noo muujiyeen. Waana runtii ummadda Soomaaliyeed runtii muddo dheer ayay runtii kuma ammaano oo dee waa aragteen waddooyinka ay noo dhiseen iyo waxa ay noo qabteen. Runtii dibudhiskaas iyo horumarintaas iyo guud ahaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa.
Madaxa guud ee hay-adda Qatar Charity oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta maanta guddoomiyaha la kulmay booqashadana ku tagay xarunta howlgallada gurmadka degdega ee New York ayaa sidan sheegay.
واجدنا مع اخواننا الاشقاء في هيئة الكوارث الصومالية لتدشين وافتتاح هيئة الكوارث المكتب الرئيسي. طبعا من خلال هذا المشروع سعت قطر الخيرية لتقديم تأثيث هذا المركز، واللي نسعى من خلاله مع اخواننا في هيئة الكوارث ايضا لتقديم دورات فنية تاهيليه لبعض الكوادر في هيئة الكوارث. ان شاء الله الدعم مستمر، ونسعى ايضا اليوم باذنه تعالى لوضع حجر اساس ايضا لمسجد في هذا المركز، وان شاء الله دائما دولة قطر بمتبرعيها واقفة مع اخوانها في جمهورية الصومال دائما وابدا. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Intaas kadib guddoomiyaha iyo mas-uuliyiintan waxay booqdeen isbitaalka weyn ee Martiini oo laga hirgelinaya xarun cusub oo lagu daweyn doono dhaawacyada, iyagoo booqday qeybaha kala duwan ee dhismahan. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Deeq xoolo ah oo gaaraysa 200 oo ariya ayaa loo diyaariyey oo loo diyaariyey aan idhaahdee xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu wareejiyey ciidamada dagaalka kula jira khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug. Sida warkaan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Baasha Cali Xaashi.
Deeqdan ariga oo gaaraysay 200 oo neef, qaybna ka ahayd xuska nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka, daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab, kana wada deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, kuwaasoo guulo la taaba kale ka gaaray maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab. Xoolaha lagu talagalay weyneynta bisha Mawlid oo ku beegan dhalashadii nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa soo ururiyey culmaaudiin ku nool gobolka Mudug ee bartamaha dalka, waxayna ugu talagaleen in ciidamada lagu dhiirigeliyo si u sii wadaan dagaalka ka dhanka arxaanlawyaasha gobolkooda dhacay. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Wisil, Sheekh Cabdulaahi Cali Xayle, oo loo soo wakiishay xoolahan, ayaa ku wareejiyey maamulka degmada Wisil, waxaanu tilmaamay in xoolahan lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada halganka ku jira.
Arigaas waa 180 neef, waxaana insha Allahu tacaala sidii ay ahayd munaasabadu aan ku wareejinaynaa guddoomiyihii. Waxaana ka horeeya dadka dhan oo islaamka ah oo magaalooyinka jooga degmada Wisil ku xeeran. Waxaan u dardaarmaynaa inay ayakuna sidoo kale ziyaarta nebiga meeshaan ay u soo iilaan. Maanta waxaan u malaynayaa waxa u habboon oo lagu bixiyaa waa furimaha dagaalka, la dagaalanka khawaarijta, iyo u diyaariya qayb wuxuu haysta ka siiya. Nebigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasi waa duuli. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan oo ziyaarta nebiga dhigahaya inay maantay mawdican khayrka leh oo jihaadkan fii sabiilillaahi ah oo Ilaahay daraaddiisa ah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax kula baxaan. Haddeertaan Ilaahayna waxaan rajaynaynaa Ilaahay u labalaabo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku yiri weeye: mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillaahi ka mathali xabbatin ambatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka dadka maalyaalkooda ku bixinaya Ilaahay daraaddiisa sidii khawaarijtan oo kale, waxay la mid tahay hal xabbo qofkii sadaqaystay 7 sabuul uu dhaliyey, halkii sabuulla 700 oo xabo u dhaliyey. Halkii neefba maanta waxaa uga soo baxaysa 700 oo neef baa Ilaahay u lablaabaya.
Gudoomiyaha degmada Wisil, Cali Xasan Guuleed, ayaa kaga mahad celiyey culmaaudiinka xoolahan u soo dhiibay ciidamada howlgallada ku jira, kuwaasoo qayb ka ahaa xoolaha lagu talagalay in lagu weynayo bisha Mawlid oo ku beegan dhalashadii nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Sheekh Cabdulaahi sidii uu sheegay, arigaas cadadiisu tahay 180 neef oo ari ah, lagana soo aruurshay meelo badan oo kala duwan laga soo aruuriyey, isla markaasna ay soo dhiibeen niman culamo ah oo madax u yahay Sheekh Cabdikariim Sheekh Cali Cilmiyare, soona wakiishay Sheekh Cabdulaahi Macali Cali. Waan ka guddoomay, waana haynaa, waa ka gadaalkayga mataqan arigaas u dhooban yahay. Waxaan leenahay sidaas sheikhu u sheegay, waxaa nasiib darro ah meelo nooga dhow meesha waxaa laga soo aruurshay, sidaan maqlay Saaxqurun iyo meelo ka shaysa laga soo ururiyey. Waxaa nasiib darro ah meelo noo jirta 20 kilomitir ama 40 kilomitir noo jirta weli inaanan isxilqaanka caynkan oo kale weli aanan ku hayn baa nasiib darro ah. Waxaan leenahay war ku dayda Saaxqurun rag ka soo aruurshay oo culummada ah, waa inaad ku dayataan oo hanugu fiirsan inaan leenahay. Annaga reer Wasiir haddaan nahay, bishii aan soo dhaafnay 225 neef baan magaalada keliya ka qaadnay, aanan baadi loo aadin. Biyaajo ka horeysana 100 bay ahayd, inta ka soo horeysa lamaba tiri karaba. Intaas waa maalmihii abaarihu ay jireen oo mataqaana hooga waxna kala go-an weeye. Marka tuulooyinkii wanaagsanaa oo muxuu ahaayeen wax noo keeni jiray mar kastaba, waxaan leenahay waana iloobeen iyona iloobin walaalaheen. Ilaahay roobna waana siiyey, waana siinayaa. Kii horen runtii meelo badan baa iska barwaaqo ahayd. Marka waxaan leenahay hanala soo gaaro, meel marxalad baa lagu jiraa, khatar lagu jiraa, lagula dirinahayo qoladaas khawaarijta lagula dagaalahayo. Bishii mawlidna waa lagu jiraa, iyadana waa lagu jiraa sida hadda sheikhu sheegay. Waa laba darajo oo isheshay weeye, siyaarta nebiga oo loo soo ilay iyo la dagaalanka khawaarijta weeye. Hala ka soo gaaran leenahay. Waxaan leenahay meesha laga soo qaadayna Ilaahay weynaa ha barakeeyo.
Nimankii isku xilqaamayna maqaamkooda dartood Ilaahay weynayo, diinta Ilaah naafic Allah ka dhigo, awlaadooda iyo maalkooda iyo dhammaanba Allah barakeeyo. Ilaahay weynaa dembigan Allah isku keena dhaafo, dembi dhaaf ajarna Allah naga siiyo, waxaan aruurnayno iyo shaqadana ajir naga siiyo. Nimankan mataqaan saxaafadda ayagana Ilaahay weynaa caafimaad iyo cibaado suban iyo mataqaana Ilaahay hasi cimri Allah siiyo. Waana ku mahadsan yihiin maalin kastaas noo daba taagan yihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Baashe Calaxaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Wisil.
Waxaad si toos u daawanaysaan warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo xarunta dhexe ee Muqdisho idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Washington waxa ay Ukraine ku wargelisay inay ku taageereyso gantaalada ridada dheer. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku wargeliyay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky in Washington ay siin doonto Kiev gantaalada ridada dheer ee ATACMS loo yaqaana, sida laga soo xigtay saddex sarkaal oo Mareykan ah iyo sarkaal ka tirsan Koongareeska. Kiev waxay marar badan ka codsatay maamulka Biden nidaamyada taatikada gantaalada ridada dheer si ay uga caawiyaan weerarada iyo carqaladeynta khadadka saadka, saldhigyada hawada iyo weliba shabakadaha tareenada ee dhulka Ruushku qabsaday. Laakiin Aqalka Cad si dhaba uma uusan shaacin wax go-aan ah oo ku saabsan gantaalada ridada dheer, inkastoo ay ku dhawaaqday xirmo cusub oo ah 325 oo gargaar militari ah loogu talagalay Kiev, Ukraine. Waa tahay, qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii habeennimo oo TV-ga qaranka si toosa ugala socoteen. Intaan warkan war lamida isugu imaan doono, haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.